Iyadoo magaalada Kismaayo ay si buuxda ula wareegeen ciidamada huwanta ah, islamarkaana magaalada loo sameeyey maamul gaar ah oo ka arrimiya, ayaa waxaa arrintaasi cabasho ka soo saaray qaar ka mid ah beelaha dega Jubbooyinka oo sheegay in lagu degdegay maamul u sameynta Kismaayo. Jaaliyadda Jubbooyinka ka soo jeeda ee ku nool magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inay dhaliilsan yihiin maamul u sameyntaasi, iyagoo codsaday in dowladda Soomaaliya ay soo farageliso arrintaasi, islamarkaana loo qaybiyo si cadaalad ah mar kale. Gudoomiyaha jaaliyadda Jubbooyinka ee dalka South Africa oo u warramay telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay dagaallo, islamarkaana ay cagta saartay waddadii horumarka iyo cadaaladda. Wuxuuna warka intaasi ku daray in sidii ay u dhacday doorashada madaxweynaha Soomaaliya mid la mid ah maamul u sameynta Kismaayo lagu sameeyo magaalada gudaheeda, islamarkaana ay aqbali doonin in maamul lagu soo dhisay dibadda lagu maamulo magaalada Kismaayo.
Waxaan ka hadli rabaa arrimo kooban oo ku saabsan xaaladaha Jubbooyinka. Waxaan si aad ah u cambaareynayaa falkii wuxuushnimada ahaa ee lagu dilay Cabdicasiis Cusmaan Xasan oo la dilay 3dii bishii tobanaad 2012, si bareer ahna lagu dilay magaalada Kismaayo. Marnaba ma aqbali doono in urur ama shakhsiyo ama qabiil gaar ah uu wato dano gaar ah ay ka taliyaan ama ay Jubbooyinka Jubbada Hoose. Sidaasi darteed waxaan mar labaad ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamo qaran ay geeyaan magaalada Kismaayo.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Jubbooyinka ka soo jeeda ee ku nool magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika ayaa codkooda ku biiriyey jaaliyadaha kale ee qayladhaanta iyo baaqa u marinayay saxaafadda dowladda cusub ee Soomaaliya. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, Port Elizabeth, dalka South Africa.